Boolisku waxaan odhan karaa dhiigga qofka bini'aadmigaa ku jira ayuu in yaru jira. Waa cidda qura ee 24-ka saac shaqaysa boolisku. Qofka bini'aadmiga oo dhamme wuu nastaa. Booliska haddaad saddexda habeenimo lugayso waad arkaysaa, ama isagoo hadlayaad dhegaysanaysaa. Haddaad labada duhurnimo lugaysana waad arkaysaa, ama isagoo hadlayaad dhegaysanaysaa. Waa cidda qura ee 24-ka saac shaqaysa ee u diyaara inay wax soo dhacaan u diyaara. Waxaa intaa dheer inuu dembiilayaasha cadaaladda horgeeyo, isagoo kiiskii dhisay oo si cadaalada u dhisay oo dadaalay oo wax alla waxaa qofki wixii uu galay inuu cadaaladda xeeraalinta iyo maxkamadda awoodda le horgeeyo. Ayaa haddaanu boolis jirin, nin odaya ayaa berigii qaxoontigii 1988 baan waxaynu qaxaynaa tuulo halkaas hawdkaas, masuul boolis ma joogaa? Odaydii reer magaalo weligii magaalada jooga saa la yidhi maya, wayana kala celinaya buuri, halkan ha liigu dilay waan iska joogaya. Boolisku marka koobaad waajibaaduu leeyahay. Waajibaadkiisa koobaad waxaa weeye, boolisku wuxuu ka mas-uul yahay marka koobaad amniga gudaha ayuu boolisku ilaaliyaha koobaad ka yahay. Marka labaadna haddii loo baahdo cadow dabadii hadduu soo weeraro dalka, ciidanka hubaysan ee milatarigaah ee waajibaadkiisu yahay dalka inuu difaaco ayuu ka barbar dagaalamaya. Boolisku kow waa ilaaliyaha nafta, maalka, sharafta muwaadiniinta iyo ajaanibka kale ee dalka sida sharcigaa u jooga. Boolisku naftuu ilaalinaya oo dadkaasu intaa ay hurdaan ee ay shaqaysanayaan ee ay cibaadaysanayaan ee ay howlaha qof waliba hawshiisa gaarkaa ku fogan yahay, isagu wuxuu ilaalinayaa qofkaa inaanay dhibi soo gaadhin ayuu u taagan yahay. Waxaa kaloo ilaalinayaa maalkiisa, oo haddii hantidiisa sidaa loo eego waa ka daba tegaya, tallaabuu ka qaadaya. Sharafta qofkaasuu ilaalinaya dhinac kasta, haddii la caayo, haddii inanta dhibaato kale laysilaa gaadhsiiya, dumarka laysilaa gaadhsiiya, haddii qofka noocu doona ahaado wuu ilaalinaya. Dadka kale ajaanibka dalka ku nool sidaas leeg buu ilaalinaya. Boolisku waa ilaaliyaha dastuurka iyo socodsiiyaha xeerarka kale ee dalka iyo kuwa caalamiga ah. Boolisku isagoo qodobka ku aasaasan yahay la yaqaano dastuurka ayuu ilaaliyaa, xeerarka kale ka farcama ayuu ilaaliyaa, kuwa caalamiga ah buu ilaaliyaa. Sidaa daraaddeed boolisku waa socodsiiyaha shuruucda dalka. For example, wasaaradda maaliyadda ciidan baa la shaqeeya, waa ciidanka cashuuraha qaada turbataariyada. Ciidan wasaaradda gaadiidka ciidan baa la shaqeeya, waa ciidanka nabadgelyada waddooyinka. Wasaarad kasta ciidanku wuu la shaqeeya, maxkamadii buu la shaqeeyaa, xeeraalintii buu la shaqeeyaa, komishinadii oo dhan buu la shaqeeya, komishinka qaranku kow ka yahay, safaaradii oo dhan buu ilaaliyaa. Wax alle waxa hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga oo dhan buu ilaaliyaa, bangiyadiibuu ilaaliyaa, meelaha waaweyne dhaqaalaha privateka ah, for example sida Telesom iyo Somtel iyo Dahabshiil ee dhaqaalaha waddanka ayuu ilaaliyaa. Sidaa daraaddeed boolisku waa socodsiiyaha sharciga iyo ilaaliyaha dastuurka, isagoo aan cidna uga habranayn waddada sharcigaana u maraya. Boolisku waa ka hortagaha iyo ka dabatagaha noocyada dunuubta, isagaa ka hortaga, isagaa ka dabataga, isagaa waxa markaa jooga xalliya. Boolisku waa ilaaliyaha deegaanka iyo duurjoogta dalka. Deegaanka meel kastood aragto, tuulo kastood tagto, boolis baad ugu tegaysa. Ugaadhuu ilaaliyaa, dhirtuu ilaaliyaa. Boolisku waa ilaaliyaha dhammaan halbowlayaasha qaranka sida dekedaha, madaarada, xuduudaha iyo goobaha kale ee muhiimka ah. Xuduudaha boolisku isagaa ilaaliya, eerboornada wixii kasoo degaya isagaa ilaaliya, xadadka kale imka sida Wajaal iyo Lawya Cadda iyo Saylac wixii kasoo degi karo isagaa ilaaliya, dekedaha isagaa ilaaliya. Wax kasta oo la islaa soo dejiya boolisku tallaabo tallaabo ayuu la socdaa ugula dhex jira. Boolisku waxaan odhan karaa dhiigga qofka bini'aadmigaa ku jira ayuu in yaru jiraa. Waa cidda qura ee 24-ka saac shaqaysa boolisku. Qofka bini'aadmiga oo dhamme wuu nastaa. Booliska haddaad saddexda habeenimo lugayso waad arkaysaa, ama isagoo hadlayaad dhegaysanaysaa. Haddaad labada duhurnimo lugaysana waad arkaysaa, ama isagoo hadlayaad dhegaysanaysaa.
Waa cidda qura ee 24-ka saac shaqaysa ee u diyaara inay wax soo dhacaan u diyaara. Waxaa intaa dheer inuu dembiilayaasha cadaaladda horgeeyo, isagoo kiiskii dhisay oo si cadaalada u dhisay oo dadaalay oo wax alla waxaa qofki wixii uu galay inuu cadaaladda xeeraalinta iyo maxkamadda awoodda le horgeeyo ayaa u dheer. Waajibaadada booliska anigoo aan tirin karayn inahaas baan kusoo koobaya. Waxaa intaa raaca boolisku markuu caynkaa yahay maxaa dhinac socota? Waa la dilayaa, waa la naafaynayaa, waa la dhaawacayaa, isagoo shaqadii qaranka haya oo dadkii u shaqaynaya ayaa haddana shaqadaa uu hayo awgeed. Maaha macnaheedu dadkiisu inuu necab yahay, maaha macnaheedu dadkiisu inuu ogaanu leynayo, maaha macnihiisu inay dilalkaas dhib ay ugu dhacayaan si badheedha inta badan, laakiin shaqada ay hayaanee adag awgeed ayaa keenta arrimaha noocaasa. Sanadkan oo keliya dhimasho ka badan 16 qof ayaa ku dhacday iyagoo shaqadii qaranka haya oo ay bulshada kaga timi. Waxaa ku dhacay dhaawac ka badan 140 qof ayaa ku dhacay oo xabad iyo faash iyo dakhar inta udhaxaysa, oo qaar naafoobeen, oo qaar nabare yarar yihiin, oo qaar dhexdhexaad yihiin, oo qaar indhabeeleen, ay qaar dhabarka naafo ka noqdeen, oo qaar aanay kaadida ceshan karayn. Waa runtay waxaan idiin sheegaya, waa wax cad oo markhaati yale. Waxaana keenayaa bulshada 95% booliska waa la saaxiib, laakiin shaqadan ay hayaana kulul awgeed ayaa sababaysa arrimaha noocaas. Waxaa dhinac socda inuu haddana dadka ilaaliyo oo uu si wanaagsan ula macaamilo oo uu la ciyaaro oo uu qanciyo, oo hadduu eedeysanan yahay, hadduu waxaan leeyahay dhibano yahay oo uu saldhigga yimaado, inuu soo dhoweeyo, inuu maaragtay si akhlaaq leh u qaabilo, inuu kiiskii si cadaalad ugu baadho. Hadduu eedeysana yaho xorriyadda laga qaadana, inuu meel nadiifa ku xidho, inuu waalidkiisa tuso, inaanu ku muddo dhaafin, inuu hadduu xanuunsado dhakhtar u keeno, in waxaasoo dhan ba haddana ayaa booliska ku waajiba. Wuxuu ku khasban yahay inuu xidhiidhka dadweynaha ka dhexeeya wanaajiyo. Waa customer ninka dukaanka le, haddaanu customerkiisa hagaajin ma soconayso macmiishiisu. Waa saasoo kale boolisku wax kasta waxay kaga xidhan yihiin dadweynaha. Waanan ku adkaynaya kelmadda aan dhex geliya booliska inay dadweynaha si wanaagsan ula macaamilaan. Marka iyadoo dhibaatadaas ku dhacaysa ayuu haddana boolisku wuxuu ku khasban yahay inuu dadweynaha si wanaagsan ula macaamilo. Boolisku wuxuu ku khasban yahay si uu waxaasoo dhan uga badbaado, uu sharcigaa iyo dastuurkaa u ilaaliyo, oo uu waajibaadadiisa faraha badan le u guto, oo uu maaragtay dhibaatooyinkaa dilalkaa iyo dhibaatooyinkaa dhacaya ay yaraadaan, oo booliska dadka uu si wanaagsan oo akhlaaq leh ula macaamilo, shaqadiisa u wanaagsanaato. Waa inuu xeerar raaco, xeerarka dastuurka ka soo faafay ee xeerarka booliska ah waa inuu raaco, ee isna waajibaadkiisa qeexaya, isna wuxuu dadweynuhu xaq ugu leeyihiin qeexaya, waa inuu raaco. Iyadoo sidaasoo dhami jirto oo boolisku waajibaadada cadcad leeyahay oo 24 saac ka shaqeeya uu yahay, oo dhibaato dil iyo dhaawac iyo naafa ku imanaysa isagoo waajibaadkiisa gudanaya, oo haddana uu ku khasbanyay inuu bulshada si wanaagsan ula macaamilo oo uu dadka si wanaagsan oo akhlaaq leh ula macaamilo, si taas u hirgashana uu xeerarka dastuurka ka soo faafaya boolisku leeyahay raaco oo uu ku dhaqmo, ayaa haddana waxaa dhacaysa khaladaad fara badan uu boolisku galo oo dil leh oo dhibaatooyin kale leh oo ay shaqadan uu hayo kululi khasbayso. Si aanu taa u saxno waxaanu horgeynaa cid kastoo arrimaha ku kacda shuruucda iyo cadaaladda iyo xeer ilaalinta iyo maxkamadaha dalka u yaallaanu horgeynaa. Markaan soo ururiyo waxaan odhan karaa boolisku wuxuu ku taagan yahay la macaamilka bulshada, wuxuu dunuubta kaga hortagaa la macaamilka bulshada, la macaamilka wanaagsan ee bulshada. Wuxuu cadowga ku ogaan karaa noocu doonaha ahaadee siduu bulshada ula macaamilo ayuu cadowga ku ogaan karaa, dunuubta uga hortegi karaa, shaqo u qaban karaa, sida wanaagsan ee uu bulshada ula macaamilo ayuu waxaas dhan ku heli karaa. Sababtoo ah bulshadu warka ka helaya, bulshadu warka ku helaya. Waxaanu ku dadaalaa inuu booliska iyo bulshada aanu aada isugu xidhno oo dhibaatooyinka dhacana aanu xallino, aanu aada isugu xidhno. Waxaan odhan karaa Maanta meeshii ugu wanaagsanayd, iyagoo intaa wax dhacaya, haddana meeshii ugu wanaagsan shaqaduna keenayso, meeshii ugu wanaagsanayd buu maraya. Boolisku waa tiirka muhiimkaa ee nabadda dalka u taagan ee uu dalku ku dhisan yahay. Marka dhaqaalaha iyo maaragtay ciidamada kale iyo laga yimaado la macaamilka dadkuna, waxaan odhan karaa maanta meeshii wanaagsanayd buu maraya. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu kasii wanaagsanaado. Booliskana waxaan ku adkaynayaa inay amni shaqooyinkoodana sii xejiyaan, ilaaliyaan, dhexda guntiga dhiisha iskaga dhigaan, dadweynena si wanaagsan ula macaamilaan.
Haddaba sidee ayuu u shaqeeyaa booliiska bulshadu? Sida uu u shaqeeyo booliiska bulshadu, bal aan ku bilowno tusaale ahaan. Magaaladan dhalinyaradu waxay habeenadii seexdaan beerta dadweynaha ee lagu nasto. Dadka xaafaddu ma dareemaan ammaan inay ku dhex maraan beertani xilliyada mugdiga ah. Dhibaatadan laguma xalin karo xadhig oo keliya iyo in loola macaamilo qaafal dembiyeed oo kale, balse saraakiisha booliiska bulshadu waxay kulamo wacyigelineed u qabanayaan mas-uuliyiinta degmada, haldoorka waalidiinta, culimaaudiinka, macatooyada iyo macallimiinta kooxaha kubadda cagta iyo maamulayaasha dugsiyada, si ay si wadajir ah dhalinyarada xaafadeedka uga wacyigeliyaan cabsigelinta bulshada, una soo sheegaan dadka wada khalkhalgelinta amniga, iyagoo macallimiintuna xilliga ay ardayda fasalada dugsiyada ku jiraan uga wacyigelin karaa inay soo sheegaan da'yarta xaafadahooda falalka amni darro ka wada amaba se cabsi gelinaya. Booliiska bulshadu macnaheedu waa dhisidda iskaashiga kalsoonida booliiska iyo shacabka, iyagoo iska kaashanaya ka hortagga iyo la dagaalanka dembiyada. Sidoo kalena xaafad kasta oo magaalooyinka Somaliland ka sameeyey booliiska bulshada, kaasi oo si dhow ula shaqayn doona shacabka deegaanka. Haddaba muwaadin, haddii aad wax xabashaha qabtid ama aad aragtid cid faldambiye lugta kula jirta, fadlan la soo xidhiidh xafiiska isku xidhka booliiska ee bulshada, adigoo kala soo xidhiidhi kara ciwaanada iyo teleefanada shaashada idinka muuqda. Muwaadin, badbaadi naftaada iyo nafaha dadka deegaankaaga oo si joogtaa ugu xidhnow booliiska bulshada, lana saaxiib booliiska kuu adeegaya.
Allow noo dhowr, allow, allow waan ku dhaadanaa, allow waanu dhaxalsanaa, allow waanu dhimanaynaa dhulka Somaliland. Allow noo dhowr, allow.